Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa, habeen wanaagsan insha Allahu tacaala. Muuqaalkan caawa waxaan rabnaa kusoo gudbiyo ama uga hadlo toddoba calaamadood oo muujinaya in maskaxdaadu ay u baahan tahay nasiino dhammaystiran oo aadan u baahan tahay inaad iska daba qabatid waxyaabaha culeyska kuu keenaya. Marka toddobada qodob baan kula wadaagaya insha Allahu tacaala. Cashar dhammaystiran weeyaan, min bilow ilaa dhammaad insha Allah inaad daawata isku day. Marka insha Allah waxaan rajaynaya inaad waxyaaba fara badan ka faa'iidi doontaan. Computerkaan isla aadayna haddii Allah awood idmo. Halkaasaan min point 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 baynu u fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Marka haddaad nagu cusub tahay, channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, la wadaaga asxaabtaada kale. Aad iyo aad baan kuu salaama saxa. Wixii comment ah qaybta comment sectionka igu reeb insha Allah. Wixii fikira, calaamadan waxaa laga yaabaa inay adiga kusoo qabsadeen, inay qof kale qabsadeen oo aad maxaa macluumaad fara badan ka haysatid inaad xalisay waa macquul, inaad weli xalino sidii ay ku haysaan waa macquul. Pointation haddii xitaa adiga aysan dhibaatada ku haysan, qof kale lacala inay qabstaan laga yaabaa ama hadartaan ay haysato. Marka waxyaaba fara badan baad muxuu ka faa'iidi doontaa, ama inaad qof kale ka caawisid ama inaad shakhsiyan adiga iska caawisid. Marka muuqaalkeenu guda gelinaa insha Allah, laptopkeenu aadi doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhawaada, aad baa idin salaamaya mar labaad. Muuqaalkeenii ayaynu si toos u guda gelaynaa haddii Allah awood idmo. Sida ciwaanka qaybta hore baan kusoo sheegay, waxaynu kaga hadli doonaa muuqaalkan toddoba calaamadood oo muujinaysa in maskaxdaadu ay u baahan tahay in aad nasatid. Maskaxdaada waxay u baahan tahay nasiino. Qodobka koowaad waxaa ka mid ah qodobkan wuxuu dhahayaa constant overthinking. Haddii aad leedahay ama fikir joogta ah kuu soo noqnoqonaya mar waliba, waxyaaba dhibaato hore kuu qabsaday ama waxyaaba aad is leedahay muxuu ahaa dhibaato fara badan bay ku keenayaan, fikir fara badan ku keenaya, ama yacni aad ku mashquulsan tahay waxyaaba aadan awood u lahayn inaad wax ka qabatid. Qofka waxaa loo baahaya markuu fikiro, waxaa la rabaa fikirkaas uu fikiray in uu ugu dambeyntii wax soo saar u yeesho sheygaas oo muxuu ka fikraya ama yani wax uu noqdo. Tusaale ahaan, wax buu baranayaa, imtixaan muxuu ahaa diyaarinayaa, shaquu ku jiraa, waxyaabaha dhammaan hadhow dambe waxa markuu wuxuu ka fikirayo, thinkingkaas uu gelaya, yani fikirka faraha badan uu gelayo, wax soo saar wanaagsan bay u yeelanayaan. Laakiin haddii fikirka uu noqdo fikir aan waxgal lahayn oo aanan waxba laga faa'iideynin, hadhow dambe dhibaato ku noqonaya. Marka waxaan leenahay, one of the clearest signs your mind needs at rest is constant overthinking. Midda calaamada ugu horeysa ee ugu cad ee muujinaysa in maskaxdaada ay u baahan tahay nasiino waxa weeyaan fikirka joogtada aad fikraysid. Marka waxaan leenahay, your thoughts keeps running even when there is no immediate problem to solve. Maskaxdaadu aad ayay u shaqaynaysaa haddii yacni adoo xitaa aanan jirin waxyaaba dhibaato hadda hor leh ama muxuu kugu soo socdo oo aad is leedahay waa la xalinayaa. Qodob kale waxaan leenahay oo muujinaya ama xoojinaya in fikirka faraha badan uu dhibaata yahay, waxaan leenahay, your mind replaying conversation, analyzing people's reaction and imagining different outcomes of situations that already passed. Marka waxaan leenahay maskaxdaadu waxay soo rogaysaa mar waliba wada sheekaysi hore idin dhexmara bulshada ama qof aad la kulantay ama saaxiibka ama xaaska ama qof ehelka ka mid ah. Wada sheekaysi idin dhexmaray oo aadan jeclaysan, falanqeyn fara badan baa samayn doonta adigoo muxuu ahaa ku qotominaya ama muxuu ahaa salka muxuu u dhigaya ama yacni wax u sameynaya reactionkada adoo muxuu ku base garaynaya, ama maahane waxaad isla qaadan doontaa yani ama isdhihi doontaa waxyaabaha ka soo baxa xaaladaasi waxay noqon doontaa muxuu ahaa mid xun bay noqon doontaa baad adigu iska dhaadhicinaysaa. Waxaasina waa waxa weye wax hore, xilli hore lasoo dhaafay weeyaan. Marka waxaan leenahay, you might replay conversation, analyze people's reaction or imagine different outcomes of situation that already passed. Xaalad mar hore ku qabsatay oo dhacday waxaa laga yaabaa weli inaad falanqaynaysid wada sheekeynteeda dhex martay bulshada aad la soo sheekeysatay ama ehelka ama qaraabada aad muxuu la soo sheekeysatay, waxyaabaha aad kala soo kulantay falcelin fara badan baad muxuu ka bixinaysaa sheekadaasoo hadda aanan taagnayn oo mar hore wax muxuu lasoo dhaafay ah. Tusaale ahaan halkan fiiri. Marka waxaa ka mid waxaan leenahay, after a simple discussion, wada sheekaysi ama muxuu falanqayn yar oo adi iyo saaxiibkaada dhex martay ama qof aad shaqa meel ka wada shaqaysaan ida dhex martay baa waxaa laga yaabaa inay saacado fara badan kugu qaato inaad ka fikirtid in waxaasi qofkaasi uu dhahay ama waxa adigu tiri ay sax ahaayeen iyo in kale. Midda kale waxaan leenahay, taasi marka fikirka isaga ah intuu ku caawin lahaa wax wanaagsan kaa soo saari lahaa ama yani aad u isticmaali lahayd qaab kale, tamarta ku baxaysa fikirka faraha badan ku baxaysa aad u isticmaali lahayd.
Waxaan leenahay this mental health habit drains or lowers your energy. Fikirkan faraha badan ee ku baxaya tamartaada ayuu hoos u dhigayaa ee maskaxda ah. Marka waxaan leenahay maskaxdana waxay noqon doontaa mashiin aanan ebedkeedba shaqayn, hadhow dambe iska danta, waxba aanan qaban. Marka waxaa loo baahan waxyaabaha aad ka fakaraysid inay noqdaan waxyaaba aad xal ka heli karto. Marba haddaadan awood u lahayn wax aad ka fakaraysid inaad wax ka qabatid, inaad isku mashquulisid marka maaha. Qodobka labaad waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano feeling mentally exhausted after rest. Waxaa macquul ah in adigoo macnaha dhibaato fara badan kusoo qabsatay, haddana markaad nasatid waxaa la rabaa in waxyaabihii kusoo qabsatay ama culayskii ama dhibaato la soo kulantay inaad ilowdaa la rab. Marka ma ilaaweysid, culayskii baa weli sidii ku haysta. Marka waxay noqonaysaa markaasu in aad maskaxiyan ahaan iyo maan ahaan aad xoogaa aad u daalan tahay ama daal fara badan aad dareemaysid, xitaa haddii aad nasatid ka bacdi 8 saac, 5 saac, 4 saac baad jiiftay, markaad soo kacday weli waa daalan tahay. Maskaxdaada jam fara badan baa ku furan, maskaxdaa ku qaylinaysaa, maxaa la dhihi jiray, yacni buuq fara badan baa kuu furan micnaha. Marka waxaan leenahay sometimes you wake up after a full night sleep but still feel mentally tired. Waxaa laga yaabaa inaad caawa dhan jiiftay ama xalay oo dhan jiiftay, kadibna markaad soo toosid oo aad is leedahay shaqooyinkaada, howlahaada kala qabso, in ay noqoto maskaxdaadu mid aanan isla markii soo dhufanayno, yani waxyaabihii u baahneed inay ka fikirto saakin la qabto, laakiin ay tahay mid aad u daalan. Marka waxaan leenahay waxaan oo kale ayaa dhacaya marka maskaxdu ay noqoto waxyaabo fikirro fara badan intay kusoo dhacayaan ama walbaharo fara markay ku furan yihiin oo kale. Maskaxdu qaabka noocaas ay u shaqaynaysaa, macnaha daal fara badan ayay dareemaysaa. Marka waxaan leenahay daalka maskaxda wuu ka bedelan yahay daalka qofka markuu daalo muuqaal ahaan, jir ahaan qofka markuu daalo. Tusaalena qofka muxuu ah kuuli buu aadayaa, dhagax buu maantana qaadayaa, waxbuu dhisayaa, dhismuu ku jiraa ama shaqo kale uu hayaa. Markuu soo daalo qofka dabcan murqaha xanuunaya, waxaas xanuunaya. Ugu dambeyntii qofka markuu nasto, hurdo fiican uu helo, haddana qofkii waxaa laga yaabaa inuu caafimaad ahaan caadi soo noqdo oo macnaa soo fiicnaado, xanuunkii, daalka wixii faraha badnaa uu muxuu ilaawo. Marka waxaan leenahay your body may be fine, jirkaaga waxaa laga yaabaa inuu hadda caadi iska yahay oo fiican yahay, laakiin your mind feels heavy and slow. Maskaxdaada waxay dareemaysaa culays fara badan iyo howlgab ayay dareemaysaa, inaysan waxba fara badan qaban karin. Xitaa waxaa macquula mararka qaar shaqooyinka caadiga ah ee aad qabanaysay markaad damcada inaad bilowdo inaad dareento daal fara badan dareentid oo yani aadan tamar badan u haynin wixii inaad muxuu qabatay. Tusaale ahaan waxaan leenahay someone who is constantly thinking, qofka mar waliba sida joogtada ah u fakaraya, kana fakaraya dhibaato ku dhacday, kana fakaraya tusaale ahaan bulshadu isaga waxay ka aaminsan tahay ama aragtidiisii yani qaab kale u fahmaya ama mas'uuliyad ka saaran qoyska, culays ka haysa halkaas wuxuu ka fakaraya, wuxuu dareemi karaa yacni maskaxiyan ahaan inuu noqdo mid dhammaaday, tamartiisa ee dhammaatay. Qodobka saddexaad oo kale waxaa ka mid ah qofka in uu dareemo wax loo yaqaano difficult in concentration, qofka diiradda wax saari waayo. Diiradda waa maxay horta? Diiradda waxaa weeye tusaale ahaan shaqa hadda haysaa, aan ka soo qaadano muxuu suuliyo waxaad aaday, aan ka soo qaadno tusaale ahaan maanta waa shaqa ku bilaabatay, xafiiskii waa tagtay, waxbaad qabanaysaa ama muxuu cunaa karinaysaa, hooyaa tahay. Marka booskii aad rabtid inaad digsiga yaanyada iyo wixii dhammaan ku hagaajiso ku dartid, oo waxaa laga yaabaa inaad mar dambe soo jeesato adoo maskaxdaada fikir fara badan ku furan yahay oo laakiin digsiga yaanyada waxaa ku shubta dhammaan ay isla wada gubteen oo isla wada muxuu ahaa waxismeen. Marka diiradda yacni ma saari kartid. Ama haddii kale si kale aan u dhahno, in yacni shaqo intaad bilowdo, shaqada aad bilowday haddana aad sida saxda ah usii wadi weyso ood meel kale ka waxaysato, yani mar walba xorla kugu soo dhacaya yani. Marka waxaan leenahay when your mind is overloaded, marka maskaxdaadu ay noqoto mid jam ah ama culeys badan saaran yahay, diiradda shay inaad saarto way kugu adkaani doontaa. Waxaana laga yaabaa in aad bilowdo tusaale ahaan inaad wax akhrisid sidoo kale, kadibna inaad haddana isla adoo waxaas akhri isleh, haddana waxaa laga yaabaa si degdega inaad usoo xasuusto waxyaabo kale, kadibna suddenly realize you have no idea about what you have just read. Tusaale ahaan buug baa hadda waxayna is akhriyeysaa, waxa aad akhriyeysa ama quraan baa akhriyeysa ama waxba akhriyeysa, kadibna waxaa macquul ah in aad garan weyso waxa hadda aad akhriyeyso wax uu yahay inaad ma garan weyso, waayo maskaxdu culeys badan baa saaran, meelo kale meelo badan bay ka fikiraysaa. Marka waxaan leenahay maskaxdaadu ayaa waxay samaynaysaa boodbood fara badan, waayo fikra fara badan baa kusoo dhacaya from one thought to another, yani hal aragti bay ka boodaysaa, mid kalena way sii aadaysaa, kadibna culeyskaas haysta macnaha. Marka culeyskaas awgiis ee haysta carqalad yar ama dhibaato yar ama muxuu ahaa wax yar oo kusoo wajahay, challenge yar oo kusoo wajahay, ayaa waxaa laga yaabaa in attentionkaagii oo dhan inuu qaado.
Oo si degdeg ah meel kale uu u wareejiyo. Marka taasina culays badan bay keenaysaa hadhow inaad wax qabsatid, inaad wax noqotid, dhammaan bay muxuu ka hor imaanaysaa. Marka shaqadeena maalinlaha markaynu u eegno haddaba, tani waxaa laga yaabaa inay soo muuqato ama la arka marka qofku isku dayo inuu dhammaystiro shaqo yar, laakiin uu ku mashquulsan yahay mobilkiisa, ku mashquulsan yahay ama ka fakarayo dhibaatooyin fara badan ama ka walbahaarayo waxyaabo fara badan oo aan la xiriirin shaqada markaas qofka uu qabanayo. Qodobka kale waxaan is leenahay oo isla kan hoos imaanaya, diiradda qofka uu awood u lahay inuu saaro yacni shaqada isaga ah. Marka waxaan leenahay dhibaatooyinkan faraha badan ee ballaaran ee hadba marba midka kale macnaha muxuu ahaa isbuuranayaan dhammaantood. Marka waxaan leenahay this scattered thinking is often a sign that the brain needs rest and mental space. Mental space fiican baad u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay inaad nasatid, waxaa u baahan tahay inaad buuqan faraha badan ka dhex baxdid, waxaa u baahan tahay in wax culayska ku hayo aad ka soo nasatid. Marka waxaan leenahay haddii caqabadan iyo waxna isku aragtid oo kale, maskaxdaada waxay u baahan tahay nasiino. Waa inaad nasiinada ay u baahan tahay muxuu ku habboon aad siisaa weeyaan. Waxaa kaloo ka mid wax loo yaqaan irritability and emotional sensitivity, inuu qofka shucuur ahaan noqdo mid very sensitive ah, waxyaaba yacni basiid ah oo muxuu ahaa qofkii ka xanaaqo ama dhibaato fara badan uu arko. Marka waxaan leenahay when the mind is overloaded, marka maskaxdu, or when the mind is overwhelmed, marka maskaxdu daasho ama culays badan soo wajaho kale, yacni shucuurtaada waxay noqotaa mid aad u laciif ah oo yacni qofka markuu daalan yahay, aad u daalan yahay ama culays fara badan haysto, muxuu xanaaqaysaa deg deg ah. Yacni qofka uu muxuu ahaa muxuu xanaaqaya, waxaa maqlaysaa muxuu ahaa qofka oo ku dhahayo: "Warniyo, hadda markaan kula hadlayo waan daalanayo, waan xanaaqsanayo, saana noqday, waxaan kula hadlayo muxuu ma garanayn." Marka taasina marka muxuu ahaa way dhacdaa. Sidaa awgeed calaamadaas haddii aad kugu muxuu ahaa isku aragtid oo kale, waxaad u baahan tahay in maskaxdu aad nasiina siisid ama waqti aad qaadatid, yani naftaada waqti la qaadatid. Aan sii wadno. Waxaa leenahay small issues, waxyaabo yaryar oo caadi ah, basiid ah, that normally will not bother you to start you start to feel irritating. Yani waxyaabo yaryar oo caadi iska baa laga yaabaa inay aad adiga muxuu kaaga xanaajiyaan, oo marka si loo eegana haddana aanan muxuu caqabad iyo dhibaata aan muxuu ku ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad adigu mar ugu dambeyntii isgaratid inaad noqotay, yani you may notice yourself and becoming impatient with friends. Waxaa laga yaabaa saaxiibada inaad dulqaad u sameyn weyso, ama hadal ay ku dheheen ama waxay muxuu ahaa kula hadleen ama si un adi erey ay ku dheheen baa laga yaabaa inaad impatient ku noqotid oo yani aad dulqaad u yeelan waysid saaxiibadaada ee dadka qoyska muxuu kala muxuu ahaa jooga ama muxuu family memberska ah, sida ciyaalka iyo muxuu ahaa xaaska guriga jooga iyo hooyada iyo waalidka iyo walaalada, dhammaan hal meel ku wada nooshiin yacni, iyo weliba dadka aad wada shaqaysa. Markaad aad u daashid waxaa u baahan tahay nasiina u baahan tahay. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa inay caqabad fara badan kugu noqoto oo aad yacni dareentid uncomfortable aad dareentid. Xitaa waxaa leenahay comment yar oo qofka laga bixiyo, even a simple comment might feel more personal than the actual there. Qofka waxaa laga yaabaa comment yar oo laga bixiyey in uu u dareemo wax personal isaga lagu durayo ama lagu dhibaateynayo camal. Marka waxaan leenahay in close knit communities, community yani aadka isugu dhow dadka, where people interact frequently, dadka sida abti, adeer, ayeeyo, wixiiba hal meel ku wada nool. Marka muxuu qof kaloo qaraaba ah ama muxuu isheeg muxuu gabadha aad qabto reerkeeda, wuxuu dhammaan markay hal meel wada yimaadaan, tusaale ahaan family muxuu ahaa gathering oo kale, muxuu dhibaato ku keenayaa in bulshada aad la sheekaysato ama muxuu ahaa qoysaska ama deriska la sheekaysato dhibaato ku keenaysaa. Marka maskaxda markay aad u daasho kale, waxay ka dhigtaa bulshada isdhexgalkeeda in qofka uu u qaato caqabad uu ay muxuu ku noqoto ama uu qaadan waayo yani bulshada dhexgalo. Marka waxaa leenahay social gathering ama social interactionka feel more stressful than enjoyable. Booskaad ku raaxaysan lahayd maadaama ehelkii qaraabada ay yihiin oo la sheekaysan lahayd oo caqabadaan la wadaagi lahayd oo adiga ay ka caawin lahayd ama adiga aad caawin lahayd iyago dhibaatooyinka markaa haysta aad ka caawin lahayd, adiga caqabad u arkaya. Marka ma rabtid, waxaa u baahan tahay nasiino. Maskaxdaada waxyaabahan qofkan kuu sheegaya ee hadda cusub ay kuu rarayaan ama aad adiga u sheegaysid uma baahna, waxay u baahan tahay nasiino fara badan inay qaadato. Marka waxaan leenahay this emotional sensitivity, dareenkan saa'idka ahee shucuureed ee aad dareemaysid, inta badan wuxuu calaamad u noqonayaa maskaxdaadu inay u baahan tahay ama muxuu ahaa maskaxdaada in ay saaran yihiin culeys badan oo pressure fara badan oo macnaha saaran yahay. Qodobka shanaad oo kale waxaa ka mid ah qofku inuu go'aan qaadan kari waayo, decision makingkiisa inay adeeg ku noqoto ama muxuu qaadan waayo. Marka waxaa leenahay another sign of mental overload, macnaha waxaa leenahay calaamada kale ee muujinaysa qofka In maskaxiyan ahaan jam uu yahay waxaa ka mid ah decisionka inuu qaato ayuu wuxuu ku dareemaa daal fara badan ku dareemayaa. Go-aanka ma qaadan karo, waxba hadduu sheegaysa waga soo wuxuu leeyahay fakarayaa ee maalin maqay, maalin labaad imaan, haddana waa sidiisii, weli waa uu muuqataa wax rasmi ah, go-aan rasmi ah muuna qaadan. Macnaha even simple choice begin a feel overwhelming. Choice yar oo aad qaadanaysid oo la rabo inaad adiga aad muxuu ka gudubtid baa waxaa laga yaabaa inay culays badan kugu noqoto ama daal fara badan ku direen. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad waqti fara badan ku bixiso go'aano yar oo aad qaadan karto, sida tusaale ahaan fariin baa kugu soo dhacday, kadibna waxaad leedahay fariin ahaan maxaan fariintan ku dhahaa, macnaha fariintan maxaan qofka uga jawaabaa, what task to do first, yacni shaqooyinkan way ii badan yihiin, kow iyo laba iyo saddex weeyaan, midee baan ku hormariyaa? Marka waxaas dhan baa waqti kugu qaadanaya. Booska la raba shaqada ugu adag ee waqtiga faraha badan u baahan ee aadka loogu baahan yahay waqti xaadirka inaad soo hormarisid, kadibna kuwa kale ee laga maarmi karana dib u dhigtid, waxaa kugu adkaana inaad go'aan qaadatid in fariinta aad ama email kuu soo dhacay ama wax aad markaa haysato kale inaad ka jawaabto ee adeeg ku noqoto, ama fariin waxaa kuu soo dhacay message mobileka ama mid email baa kuu soo dhacay, any kind of message baa ku yimid, kadib waxaa u baahanta inaad muxuu ka jawaabto. Marka waxaa ka fikraysaa fariintan qaabkeen uga jawaabaa, maxaan qofkaasi ku dhahaa, siduu dhahaa, armo sidaa u arkaa, armo saas noqotaa, waxyaaba noocaasa muxuu ahaa muxuu ka fikraysaa. Iyo midda kale, shaqooyinka ku yaallo kale way fara badan yihiin, kow iyo laba iyo saddex afar shan baa ku yaalla maanta shaqo inaad qabatid. Marka shaqooyinkaasna priority muxuu kala leeyihiin, kuwa u baahan tusaale marka sideedda shaqada soo gasho kale, kuwa u baahan sagaalka ama sagaalkii barka in aad ka jawaabto la rabo, ama email ku yaalla inaad ka jawaabto la rabo, iyo kuwa la sameyn karo ilaa xitaa haddii maalinkaas aad qaban weysid beri xitaa aad sameyn kartaa jirta. Marka waxaad ka fakaraysaa sidaad shaqadii aad u kala horumarin lahayd. Iyo waxaa kaloo ka mid ah qaabkaad uga jawaabi lahayd xaalad marxalad markaasi taagan oo is leedahay waa caqabad ama waa wax caadi, yacni adugu wax walba adeeg bay kugu noqonayaan. Marka waxaan leenahay this happens, marka waxyaabahan dhammaan waa ay dhacayaan. Sababta maxay tahay? Marka the brain already used much of its energy processing other thoughts and worries. Maskaxda waxay isticmaashay tamartii ugu badneed hore ee haysay, hadda isticmaali lahayd bay horaan u isticmaashay. Saa daraadeed hadeertan uma isticmaali karto, mana awoodin waxaasi qabato. Saa daraadeed waxay u baahnaan doontaa nasiino si ay energy fara badan usoo yeelato, hadhowna shaqada marka u taala ay qabato. Marka waxaa leenahay when the mind is tired, marka maskaxdu ay aad u daasho, waxay la dhibtooni doontaa ama struggles to organize, in macnaha muxuu ahaa macluumaadka ay process garaysa isku aad aadiso si waadix ah ee kadibna confidential ah, yani muxuu ahaa confidently, si yani kalsooni badan leh in uu qofkii u muujiyo si waadixna sheekadii uu macnaha waxii marka uu haya go'aanka uu saxda ah uu qaadanayay uu gaaray. Yani qaybta kale fiiri, marka waxaa ka mid ah losing interest in thinking you once enjoyed, yacni waxyaaba waxaa jira aad aad u jeclaan jirtay hore inaad qabatid, laakiin waqti xaadirkan culays badan oo kaa soo saaran xagga maskaxeena ku saaran awgeed aadan qaban karin. Yani marka waxaa leenahay when the mind becomes overloaded, marka maskaxdu ay buuxsanto, macluumaad fara badan ay ka buuxsamaan, qashin kasoo buuxsamo ama waxyaaba aysan wax ayada u muhiima, waxaan muhiim ay kasoo wada buuxsamaan oo yani ay muxunaha jam noqoto oo kale. Yani activities that one felt enjoyable, shaqooyinkii laga yaaba horaan aad aad u qaban kartid ayaa waxay kugu noqdaan kuwa useless ah ama meaningless ah or exhausting, kuwa aad ku dareemi doonto daal fara badan ku dareemi doonto. You might lose interest, waxaa kaa lumi doona rabitaanka inaad waxaasi samayso, tusaale ahaan hobbieska, shaqooyinkii aad adigu jeclayd inaad samaysid, yani inaad bulshada dhex gashid oo la sheekaysid oo la hadashid bulshadii maxaa dhex gashid, creative activities inaad gashid, yani sida orodka, dabaasha, waxyaabaha noocaas inaad aadid oo kale, that previously made you happy, kuwaasoo marka horeba kaa dhigi jiray mid faraxsan, laakiin hadda kuu diidaya inaad noqotid mid faraxsan. Tusaale ahaan marka dadka qaar kuwaasoo marka hore inta badan jeclaa in ay la hadlaan saaxiibadood, la hadlaan, waqti la qaataan qoyska, ayaa laga yaabaa in ay bilaabaan in bulshadu ay u arkaan caqabad ama iska ilaaliyaan in ay bulshadaas la kulmaan. Sababtan wax kale maaha, waxaa weeye maskaxdoodu ayaa aad u daalan, kadibna tamar kale uma hayaan ay howlahaas kale ay ku qaabilaan uma hayaan. This does not always mean something is wrong with the activity. Shaqada marka aad qabanaysid oo aad enjoyable horan ugu ahayd, dhibaato xaggeeda ka jirta ma aha, waa xaggaaga adiga weeyaan, maskaxdaada daalan micnaha. Laakiin waxaan leenahay it may simply be mean that your brain or your mind needs some time to rest and recover. Waxay u baahan tahay waqti ay kusoo kabato, dib usoo milicsato ama dib usoo laabato. Laakiin Waqti xadirkan aysan awood u lahayn inay waxaas qabato. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano feeling overwhelmed by small tasks. When the brain is overloaded, maskaxda markay aad u buuxsato, even simple responsibilities can feel too big. Yacni mas-uuliyad yar oo aad qaban lahayd oo adig ku talo oo muhiim ku inaad qabatana muhiim ay tahay baa laga yaabaa inay culays fara badan kugu noqoto. Tusaale ahaan fiiri marka, waxaan leenahay small task, replying to a message or replying to a message, in aad fariin ka jawaabtid, organizing a schedule, yacni in jadwalka aad hagaajiso kale, or maahane in or muxuu ahaa completing routine assignments, waxyaaba assignment ku ama homework kuwa, maadaama arday aad tahay waxaad baranay sidoo kale waxyaaba ay assignment yar inaad gudbis ay ahayd ayaa laga yaabaa inaad maaragtay stress fara badan aad muxuu ahaa ku dareentid oo culays fara badan ku dareentid. This feeling happens, waxyaabaha dareenka noocan oo kale way dhacaan, inay dhacaan waa caadi, laakiin maxaa keeni kara marka? Waxaan leenahay waxaa keeni kara maskaxda already, waxaan leenahay, carrying many unfinished thoughts and emotional pressure, yacni cadaadis shucuureed ayaa maskaxda haysta iyo aragtiyaal kala duwan oo maskaxda kusoo dhacaya oo ay rabto inay qabato ayaana weli la qaban. Sidaa daraaddeed ma xamili karto waxyaabahan hadda aad isleedahay, yani muxuu ahaa samee. Micnaha shaqadii waa very small, waa la qaban karaa, laakiin inay qabato hadeertaan ku adag, sababto oo waxa waye maskaxdii baa jam garaysan, pressure fara badan baa saaran, dhan shucuureed iyo dhan aragtiyaal kaleba. Marka and instead of seeing tasks clearly, the brain experiences everything as part of one large mental burden. Inta yacni macnaha maskaxdaada waxay u arkaysaa yacni waxaan inuu yahay wax aad u culeys. Intii wax yaroo fudud u arki lahayd ayaa waxay u arkaysaa waxyaabo aad u culus. Marka saaxiib yaal, muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin.